Maamulaha guud ee shirkadda Sahal Enterprise, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Muuse, oo safar shaqo ku mareeyey qaar ka mid ah xafiisyada ay shirkadda Sahal Enterprise ku leedahay dalka, ayaa safarkaasi waxa uu ku yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu booqday xafiiska ay shirkadda Sahal Enterprise ay ku leedahay magaalada Laascaanood. Shirkaddan ayaa ka mid ah shirkadaha soo saara fiisayaasha dalka Turkiga. Fiisayaasha ay soo saaraan waxaa ka mid ah ka waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, dalxiiska, waxaana uu warbixin kooban ka bixiyey shaqooyinka iyo adeega bulshada ay u hayso shirkadda Sahal Enterprise. Maamulaha guud ee shirkadda Sahal Enterprise waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ah ee dhanka fiisayaasha soo saaridooda ee ay u hayso shirkadda Sahal Enterprise.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Muuse, gudoomiyaha guud ee shirkadda Sahal Enterprise. Sahal Enterprise waa shirkadda ugu weyn ee ka shaqeysa serviceka waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ee magaalo walbo ay joogaan. Waxaan marka ugu bishaareynanaa in ardada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ardada ku sugan gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaano, in aan u hayno fursado waxbarasho oo kala duwan, fursadaas oo ay uga faa'iideysan karayaan in ay wax ku bartaan dalka Turkiga qiimo aad u jaban oo ka hooseysa qiimaha waxbarashada ee dalka hooyo wax lagu barto. Isqoriddu waxay ka socotaa hadda dhammaan xafiisyada Sahal Enterprise ee ay ku leeyihiin magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya iyo Somaliland intaba. Sidoo kale waxaa hadda isqoriddu ay ka socotaa oo hadda ardada laga diiwaangelinaya oo laga qaadanayaa xafiiska Laascaanood, oo ardada ugu badnayd hadda ay diiwaangelinteeda ka socoto. Saa daraaddeed waxaan ugu bishaareynanaa dhammaan ardada magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool inay ka faa'iidaystaan fursadaas waxbarashada oo jaamacadaha jaban ee Turkiga ay ku aadayaan. Isdiiwaangelintu way socotaa, ardada la qaadanayana aad ayay u yartahay tir ahaan markii la eego jaamacadaha ay u baahan yihiin. Saa daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan jaamacadahaas ay ka faa'iidaystaan sana dugsiyeedkan. Sahal Enterprise waa shirkad la tijaabiyey oo arday badan hore ugu qaaday wadanka, oo maanta kubanaan arday oo ay qaadeen ay Turkiga wax ka bartaan, qaybahood intay soo qalinjibiyeen ay wadankoodii dib u anfaceen oo ay waxbarasho ay dhammaan serviceka kala duwan ama sectorska kala duwan ay ka shaqeeyaan. Saa daraaddeed Sahal Enterprise waa saaxiibka ardayga, waa saaxiibka dadweynaha, waa saaxiibka waalidka. Mar labaad iyo mar saddexaadba ku xirnaada.